Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dagaalada ka socda gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Baay, Galgaduud iyo weliba gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kaabayaan maleeshiyaadka qabaa'ilada ka yimid ee macawisleydu ay kula harjadayaan ama ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Deegaano fara badan oo 20 ku dhow ayay dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey laga xoreeyey kooxdaasi Al-Shabaab. Deegaanadaasi ay dowladdu sheegtay in la xoreeyeyna waxaa dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey ka talinayay kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal deegaanadaasi laga xoreeyey kooxda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo isaguna khadka telefoonka kula xiriiray mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaaladaasi, gaar ahaana gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, ayaa ballanqaadyo sameeyey. Ballanqaadyadaasina waa eegi doonaa. Si guudna bal waxaynu u eegi doonaa dagaaladaasi ka socda ee gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibkay Hadraawiyare oo geestan iga fadhiya, isaga ayaana wax ka weydiin doonaa goobaha ay dowladdu sheegtay in laga xoreeyey kooxdaasi iyo sidoo kale dagaaladaasi iyo xogii ugu dambeeyey. Hadraawi, soo dhow.
Hagaag Nuur, waa mahadsan tahay.
Waay Hadraawiyare, bal aan eegno, dagaal baa socda. Waa ka waranay shalay iyo daraad in dagaaladaasi ay maaragtay macawisleyda iyo horta dagaalkan macawisleyda saldhig u ah mise waxaa saldhig u ah dowladda ciidamadeeda?
Hagaag Nuur, waa mahadsan tahay. Labadii isbuuc ee ugu dambeysay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya waxaa ka socday dagaalo lagu qaaday ama lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ugu horeeya ee dagaalada ka bilowdeen waxaa kamid ahaa gobolka Hiiraan, oo haatan ay u muuqato in bariga gobolkaasi inta badan laga soo saaray kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan waxaa saldhig u ah ama marka hore waxa uu ka bilowday kooxo deegaanka degnaa ayaa waxa ay ka hor yimaadeen falalka guracan ay ku dhaqmayeen kooxda Al-Shabaab. Way is abaabuleen, waxaa halkaasi ka bilaabeen Qabaa'ilo deegaanka ah ayaa waxa ay dhibsadeen ama ay ka hor yimaadeen falalka kooxda Al-Shabaab ay kula dhaqmaysay.
Waa qabaa'ilo.
Al-Shabaab ayaa waxa ay gubtay ceelal, sidoo kale waxa ay dishay dad aada u fara badan oo maati u badnaa. Sidaa darteeda kacdoonkii waxaasi ka dhashay ayaa keenay in mataqaanaa kooxahan macawiisleyda ay is abaabulaan oo ay dagaal kala hortagaan kooxda Al-Shabaab. Kadib dowladda federaalka oo ka faa'iideysanaysa kacdoonka shacabka ayaa dagaalka kusoo biirtay. Taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Xuseen Macalin ayaa waxa uu sheegay in dagaalka wax walba oo ku saabsan ay hogaanka u hayaan ciidamada qaranka, sidoo kalena kooxaha macawiisleyda doorka ay ku leeyihiin ay tahay maadaama deegaanka ay aada u yaqaaniin oo ay kaga aqoon badan yihiin ciidamada, iyagu ay yihiin dadka mataqaanaa furaha u ah. Laakiin dagaalka waxaa wada, waxaa hogaaminaya, waxaa wax walba oo dagaalka ku saabsan gacanta u haya ciidamada qaranka. Nuura, waxaa xusid mudan in dagaalkan sidoo kale ay qeyb ka yihiin ama ay tuutayaal xirteen baarlamaanka dad ka tirsan oo ugu horeeyay Maalik Cabdalla. Sidoo kale waxaa jira wasiiro jiida hore dagaalka jooga uu kamid yahay Wasiir Alcadaala. Sanadihii hore ee dagaalka lagula jiray kooxdan maynun arag xildhibaano jiida hore tegi jiray. Waxaa muuqataa marka aad fiirisid gobolada Baay iyo Bakool haatan inuu ka bilowday kacdoon midkan lamid ah oo lagaga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan waxaa laga saaray deegaano aada u fara badan oo qaarkood ay gacanta Al-Shabaab ku jireen wax ka badan 10 sano, iyadoo aynu ognahay koox marka ay joogto meel 10 sano wax ka badan saameynta fikir ay ku yeelan karto halkaasi. Nuurow, dagaalkan ka socda Soomaaliya ka bilowday qeybo kamid ah waxaa muuqataa in judhiiba dadka ay ku kala duwan yihiin aragtida laga qabo dagaalkaasi.
Arrinta aragtida waa u iman doonaa. Waxaan jeclahay deegaanada ay dowladdu sheegtay in laga xoreeyey meeqa deegaan bay ka kooban yihiin?
Ilaa 24-ka saac ugu dambeeyey ilaa iyo wax ka badan 20 deegaan oo horey ay u haysteen kooxda Al-Shabaab ayaa laga saaray. Deegaanada qaarna waxa ay muujinayaan iska caabin, halka kuwa kalena inta aan la soo gaarin ay kasii baxayaan. Nura, waxaa xusid mudan in dowladda ay sheegtay in deegaan walba aan la iska weerarin, laakiin muhiimadda la siin doono muhiimad istiraatiijiyada waxa uu ugu fadhiyo iyo mataqaanaa iyo deegaanka markii la qabsado dhibka ku imaan karo kooxdan oo ku sugan meelo kala duwan ee Soomaaliya.
Waay, marka la fiiriyo deegaanada ay dowladdu soo bandhigtay, Koonfur Galbeed ayaa u badan, gaar ahaan gobolka Baay. Meeqa goobood baa ay sheegtay dowladdu in laga xoreeyay gobolka Baay?
Ilaa iyo wax ku dhow sideed goob oo deegaan ayaa ilaa iyo haatan la wariyay. Dagaalka xilligan aan kula hadlayo waa uu socdaa, way sii kordhi karaan. 5ta saac ay soo socoto waxaa laga yaabaa in tiradu aad u korodho.
Dhinaca Galgaduud iyadana meeqa goobood bay sheegtay dowladdu?
Iyaguna ilaa iyo shan degmo.
Ilaa shan degmo. Waay, gobolka Hiiraan meeqa goobood bay sheegeen ilaa 24 saac ee ugu dambeeyay in laga xoreeyay?
Ilaa iyo afar.
Ilaa afar goobood. Waay, dhinaca markaan u imaado, ra-iisul wasaaruhu shalay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan buu telefon kula hadlay oo dagaalka hogaaminaya. Waxyaabihii uu ballan qaaday ee ugu muhiimsanaa maxaa ka mid ah?
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo horey u sheegay sida ay xukuumaddiisa uga go-an tahay in Soomaaliya laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab ayaa shalay waxa uu taleefon kula hadlay mas-uuliyiinta kala duwan iyo sidoo kale madaxda ciidamada ee ku sugan jiidda hore dagaalka. Waxa uu u ballan qaaday in xukuumaddiisa ay garab istaag u muujin doonto, sidoo kalena ay ka taageeri doonto dhan walbo, ha noqoto mid logistic, ha noqoto mataqaanaa in ciidamada ku dhaawacma halkaasi si ay loogu dabiibo isbitaallo heer sare loo soo qaado caasimadda Muqdisho ama sidoo kale loo qaado dibadda si loogu dabiibo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in deegaan walba oo mataqaanaa laga qabsado kooxda Al-Shabaab, sida hore caadada u ahayd, aan laga bixi doonin, ciidamada ay ka tagi doonin, balse ay ku hakan doonaan oo halkaasi ay sii haysan doonaan si ay mar kale u noqon, si ay mar kale ugu soo noqon kooxda Al-Shabaab.
Marka wuxuu ka hadlay sida tusaale caafimaadka iyo inay geyn doonaan waxbarasho iyo gurmad degdeg ah, iyo dadku meelaha laga xoreeyay gurmad bay u baahan yihiin baa la sheegay.
Waxaa gurmadka ay u baahan yihiin gurmadyada kale xataa way ka duwan tahay. Waa deegaano la curyaamiyey wax ka badan dhowr iyo toban sano. Waa deegaamo aan haysan nolosha asaasiga ah, waxbarasho kama jirto, caafimaad tayo sare ma laha, wadooyin fiican ma laha. Deegaanadaasi waxaa aada u adkeyd xataa in la gaarsiiyo mucaawino si loo caawiyo dadka ay abaaraha saameeyeen. Nuro, waxaa xusid mudan in Soomaaliya haatan ay ku jirto marxalad aada u adag. 40ka sano ugu dambeysay abaar aan la arkin ayaa haatan Soomaaliya ka jirta. Dadku waxaa haysta macaluul iyo mataqaanaa gaajo aada u fara badan. Waxaasoo dhiba iyagoo isbiirsadeen ayaa hadna waxaa ugu biirtay falalka guracan ay kala kulmayeen kooxda Al-Shabaab. Marka deegaanadaasi waxay u baahan yihiin in la caawiyo, in la gaarsiiyo gurmad degdeg ah oo isugu jiro caafimaad iyo sidoo kale raashinba.
Waay, Hadraawi, bal waxaad ka warantaa dadka Soomaaliyeed gulufkan hadda ay dowladdu hormuudka u tahay ee macawisleyda iyo qabaa'iladuna kaabayaan, dadka Soomaaliyeed sidee usoo dhaweynayaan ama ay uga soo horjeedaan marka la fiiriyo?
Nuur, dadku aad bay ugu kala duwan yihiin dagaalkan haatan, kacdoonkan shacabka waa lagu kala duwan yahay. Dadku waxa ay noqdeen laba qayb: qayb taageertay iyo qayb kasoo horjeesatay. Qaybta kasoo horjeesatay waxay cuskanayaan dood ah in haddii ciidamada macawisleyda ah la hubeeyo oo la siiyo mataqaanaa wax walba oo ay dagaal ku geli karaan, hadhow markii laga adkaado kooxdan Al-Shabaab, maadaama
iyagu khatar kale noqonayaan.
Maadaama Soomaalidu ay yihiin qabaa'ilo ee hadhow ka imaan karto dhibaatooyin fara badan, in qabiiladu iyaga ay isdili doonaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin markii ciidamadan la hubeeyo waxaa suurtagal ah in mataqaanaa ay noqdaan state within state wax la dhaho, in dowladda ay barbar istaagaan oo wax walbo deegaankaasi iyaga in lagala tashtay u baahdaan. Laakiin la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Xuseen Macalin oo habeen hore marti ku ahaa Twitter Space ayaa waxa uu sheegay in dowladdu aysan jirin cid ay hubsiisay, keliyata waxa laga saacidayo ay yihiin rasaasta. Sidoo kale waxa uu sheegay in qabaa'ilada iyaga ay yihiin dadka iibsanaya hubka iyo rasaasta oo Muqdisho laga raraa oo waxaa la geeyaa deegaanada si ay mataqaanaa isaga celiyaan kooxahan.
Marka wuxuu leeyahay hubka qabaa'ilada iskale, laakiin annaga rasaasaan siinayna.
Ha, iyo wixii logistic ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin macawiisley iska baxda oo dagaal qaada. Waxa uu sheegay wax walba oo dagaala oo dhaca ay tahay qorshe ay dowladda dejiso, ay leeyihiin command. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay dhici karto in kooxa firxada Al-Shabaaba iyo kuwa macawiisleeya wadda ay isaga hor yimaadaan, halkaas uu dagaal ka dhaco, laakiin aysan jiri karin ciidamo iska taga oo macawiisleeya oo bilaa Ha, inaysan jirin.
iyagu gaarkooda nimanka u raadsan.
Marka isku soo wada duuba, waxay u muuqataa in dowladda ay gacanta ku hayso.
Qaybaha marka doodaa qaba waa gartay, qaybaha kale iyagu ma soo dhaweynayaan?
Qaybaha kasoo horjeeda waxaa iyagana ay leeyihiin Horta waxay aaminsan yihiin in 5tii sano ugu dambeysay laga gaabshay dagaalka lagula jiray kooxda Al-Shabaab, waxayna u arkaan fursadan inay tahay mid dahabi ah oo suurtagelin karta in gebi ahaanba Soomaaliya laga ciribtiro ama ugu yaraan 90% awoodooda dhaqaale iyo mid militariba la xakameeyo kooxda Al-Shabaab. Waxay leeyihiin deegaanada qabaa'iladu qabiil walba deegaankiisa ha xoreysto, wixii karaankiisii awoodiisa ha isugeeyo, dowladana ha taageerto, kooxahan deegaanada kala duwan joogana nin walba deegaankiisa ha ka saaro. Dood noocaasay qabaan. Waxay leeyihiin markii la isku barbardhigo labada qolo, macawiisleyda iyo sidoo kale Al-Shabaab, waxay leeyihiin macawiisleydu waa qof mataqaanaaye xataa la abhin karo oo Ilaahay ka boqo, iga leexa iyo mataqaan ha, laakiin waxay leeyihiin Al-Shabaab waxa ay la soo baxeen falal guracan oo ay ka mid yihiin inay ceelal qarxiyeen, inay dadka ka qaadaan lacag baada, waa sida iyaga qabaan.
dhawaan la iska sabi
Sidoo kalena waxa ay sheegaan in xataa waxbarasho aysan ogoleen, in naftaada ay halis ku yihiin. Marka isku soo wada duubo labada qole iska soo horjeeda markii laga soo tago, sidoo kale waxaa jira dad aad u daneeya siyaasadda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan reer galbeedka iyo sidoo kale wadamada dariska. Marka aad fiirisid falcelinta ka timi, inta dadka intooda badan waxa ay soo dhaweeyeen kacdoonkan ka bilowday Soomaaliya, iyagoo mataqaanaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaanay dadaalka iyo sida ay dhab uga tahay la dagaalanka argagixisada.
inuu la dagaalamo nimankaas, Waaye xogaha qaar waxay sheegayaan in Turkigu uu saameyn ku leeyahay dagaalka uu soo galay. Maxaa ka jira arrintaas?
Nuur, waa mahadsan tahay. Dowladda Turkiga horey waxa ay qeyb u ahayd dowladaha caalamka ee taageera Soomaaliya. Waxaan ogeyn inay qeyb ka ahayd kuwa tababara ciidamada Soomaaliya, oo Turkiga Soomaaliya waxa uu ku leeyahay xarun uu ku tababaro ciidamo Soomaaliya uu kusoo saaro sanad walba. Waxaa xusid mudan sanadkan waxyaabaha uu kaga duwan yahay sanadihii hore waxaa ka mid ah in waxaa jirta diyaarad drones aan cidna kaxayn oo la Bayraktar 2, taasoo mataqaanaa caalamka dagaalo badan ka qayb gashay kana soo hoysa guulo, sida dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia, dagaalka haatan ka socda Ukraine iyo Russia. Waxaa la leeyahay uu sida uu xaqiijiyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxa uu sheegay in Turkiga uu Soomaaliya ka saacidi doono in kooxahan lagula dagaalamo diyaaradaha aan cidna duulin. Horey kaliya waxaa ugu koobnaa Mareykanka, laakiin haatan waxaa u muuqataa in haddii Turkiga ay kusoo biiraan inay tahay guul aada u weyn, ayna kooxahani adkaan doonto inay mataqaanaa sii dagaalamaan, sida aan horey ugu aragnay Azerbaijan iyo Armenia oo guusha ay ku qaadatay Azerbaijan oo Turkiga taageeraya.
Wagaag, aad baa mahadsan tahay Hadraawi. Markaan kasoo gudubno bal dhinaca Turkiga, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo dowladda Soomaaliya marka la yidhaahdo ama dowladdan uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida haddaba kasoo dhawaajisay, dowladdii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa aada loogu dhaliilayay inaysan 5tii sanay joogtay aysan wax dagaala ku qaadan nimankaas oo ayna laba dagaalamin. Dowladdan hadda waxaa leeyahay 4 bilood oo ay joogto dagaalkii waa isqabsaday. Qorshaha dowladdan maxaa lagu tilmaamay iyada marka la eego?
Hagaag Nuur, waa mahadsan tahay. 15-kii bishii May ee sanadkan 2022 Soomaaliya waxaa ka dhacay isbedel. Waxaa dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha markii la doortay kadib ajendayaashiisa aad bay u cadaayeen. Waxyaabaha ugu horeeya oo uu ku dhaqaaqay waxaa ka mid ahaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha safaro uu ku tagay dalal kala duwan ee caalamka sida Turkiga iyo Mareykanka ayaa waxa uu mar walba hadaladiisa kamid ah, hadalada ugu badan ee uu adkeeyay waxaa kamid ahaa sida ay dowladiisa ay dhab uga tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in saddex hab uu la dagaalami doono. Midda ugu horeysa ay tahay qaab military, midda kalena ay tahay qaab fikrad, inuu fikrad ahaan lagula dagaalamo, sidoo kalena midda ugu dambeysa ay tahay qaab maaliyadeed. Waxaa ognahay Al-Shabaab inay qaadaan lacago canshuur oo aada u fara badan oo la sheego mararka qaar inay ku dhowdahay lacagta ay dowladda qaado. Waxaa xusid mudan Al-Shabaab inay Aad iyo aad.
Mararka qaar xataa ka badataa la sheegaa.
Waxaa xusid mudan Al-Shabaab haddii saddexdaasi uu sheegay madaxweynaha ay dhab ay noqoto uu kula dagaalamo in awoodoodii aada u wiiqmi doonto. Sidoo kale maalmihii uu madaxweynaha ku dhawaaqay arrinkan waxaa jirtay inuu hadlay afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere. Waxaa muuqatay dadka marka aad fiirisid akhriya body language-ka qofka, waxa ay sheegeen in cabsi aada u daran ay ka muuqatay. Sidoo kalena ay haatan Al-Shabaabku iyagoo qudhooda ay dareensan yihiin in dowladda Soomaaliya ay dhab ka tahay la dagaalankooda. Sidoo kale Nuura, waxaa xusid mudan in dowladda Mareykanka ay gebi ahaanba la dhacsan tahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayna diyaar u tahay wax walba oo keeni kara in kooxda Al-Shabaab Soomaaliya looga saaro uu ay garab istaag ugu muujin doonaan madaxweynaha.
Waay, marka la eego Hadraawiyow, Markii hore Turkiga uu ka sheegay madaxweynuhu la dagaalanka Shabaab ee saddexda qodob ee sheegtay ku saabsanaa Shabaab, markiiba iyagaa weerar qaaday, waa kay galeen hoteelkii ahaa Hotel Xayaat ee dadka badan ay ku dileen. Dad Soomaaliyeed oo fara badan waxay dhaliil soo jeedinayeen dowladda oo ay lahaayeen dowladda iyadoo waxba u diyaarsanayn ayay nimankii maagtay, kadibna nimankii dadkii bay ku dirtay. Nabadoon Xaad baa ka mid ahaa dadka dhaliilahaas jeedinayay oo lahaa nimanka waa una lagu diray ma ahaane, dowladda iyadoo waxba u diyaarsanayn bay yay nimanka nagu carisay, tiri dagaal baan la galaya. Nimankiina waa kuna dagaalka iyagaa la soo hormaray. Kadibna madaxweynuhu shirkii golaha amniga qaranka markii uu dhacay Muqdisho, isu yimideen isaga iyo dowlad goboleedyadu, Siciidanib keliya ka maqnaa, intoodii kale iswada garab taagan, ayaa wuxuu halkaa ka ballan qaaday in meel walbo nimankaas joogaan maaragtay la duqeyn doono oo la cirbin doono. Hadalkan dambe kadib buu Cali Dheerana hadlay marka, laakiin markaa hore ficil bay ku jawaabeen, imayna hadal ku jawaabeen. Marka la fiiriyo, ma la is odhan karaa madaxweynaha markaa hore isagoo waxa u diyaarsanayn buu hadlay, laakiin markan dambe ee uu isaga iyo dowlad goboleedyada wada jooga hadlayay, nin diyaar garoobay oo dagaalka u diyaar garoobu ah?
Hayaag Nuur, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii la doortay ee la dhaariyaba waxaa u diyaarsanaa ajandayaal iyo qorshayaal uu doonayay inuu ka hago Soomaaliya, waxaana ugu horeeyay sida uu la dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaab oo loo arkay inay yihiin koox gebi ahaanba kasoo horjeeda jiritaanka Soomaaliya. Nuur, madaxweynaha markii la doortayba waxaa xusid mudan in kooxda Al-Shabaab ay weerareen Yeedi Ato oo ku yaala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, sidoo kalena ay gudaha u galeen qeybo kamid ah deegaanka Soomaalida. Waxaa xusid mudan sidoo kale inay weerareen, sida aa sheegtay, Hotel Xayaat. Waxaa leeyahay qorshahooda intaaba wuxuu ahaa inay muujiyaan awoodooda iyo sidoo kale in ay mataqaanaa halkii ugu sareysay ay joogaan. Waxaa soo hormaray weeraradooda mooye kor iyo hoos. Waxaa laleeyahay madaxweynaha qorshe cad ayaa uga yaalay sida uu kooxdan ula dagaalami lahaa, laakiin waxaa Ilaahay isu soo beegay gumaadkii ay ka geysteen iisheeg qeybo kamid ah gobolka Hiiraan iyo kacdoonkii shacabka iyo macawiisleyda iyo sidoo kale ciidamadii dowladda oo diyaar ah. Nuurow, in madaxweynuhu uu diyaar ahaa oo mataqaanaa qorshayaal cad uga degsanaayeen waxaa ku dareemeysaa sida gebi ahaanba abaabulka loo sameeyey. Waa markii ugu horeysay muddo sanado aada u badan, 5 sano, 6 sano ka badana, baabuuro Xamar ka baxay oo dowladdu ay leeyihiin militariga ayaa waxa ay gaareen Dhuusamareeb. Wax la arkay Wadaday mareen.
iyagoo jidka caadi u maray.
Waxaa adkeed in mataqaanaa Afgooye la gaaro.
Afgooye la gaaro.
Sidoo kale waxaa adkeed Balcad iyo Muqdisho dhexdooda in lagu safro. Waxaa xusid mudan in horey xildhibaan uga tirsanaa maamulka Hirshabeelle lagu dilay wadada asagoo gaari soo raacay. Halista intaa la eg iyadoo jirtay wax ka yar 90 kilomitir ayaa haatan waxaa muuqata in mataqaana ciidamadu hubkoodii saanadoodii iyagoo wata intay Muqdisho ka baxeen inay tageen Dhuusamareeb, taasoo runtii ah ifafaalo wanaagsan. Isku soo wada duuba, markii aynu fiirino sida haatan wax u socdaan, waxaa leeyahay haddii dowladan uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku guuleystaan in ay suurtageliyaan in kooxdan ugu yaraan awoodoodii xataa ay yareeyaan, ay rajo fiican Soomaaliya u tahay, ay suurtagelin karto in Soomaaliya ay soo jiidato indhaha maalgashayaasha caalamka, sidoo kalena Soomaaliya ay awood u yeelato in ay ka faa'iideysato dakhligeeda, oo haatan ay u muuqato madaxweynaha inuu oo horaantiiba uu bilaabay sidii mataqaana caalamka looga iibin lahaa kheyraadka Soomaaliya leedahay ugu horeeya shidaalka.
ay ku guuleystaan
Marka Nuurow, wararku waa intaa, waxaana daawadayaasha la wadaagi doonaa wax walba oo kusoo dagaal ka socda Soomaaliya.
kusoo Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Hadraawiyar ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.